Fantasiyaha iyo dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland awgeed ayaa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, isagoo ka duulaya farxadda iyo reereynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay ku qaabileen curashada aqoonsiga Somaliland ee bilaabmay maalintii shalay, bishuna ku beegnayd 26-kii bisha 12aad 2025, isagoo oo maanka ku haya in guushaasi iyo farxaddaasi aanay la-aantood suurto gasheen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee xilli kasta heeganka ugu jira ilaalinta xasiloonida iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo yaqiinsan in bulshada Somaliland halkan ay ku soo gaadhay samir iyo istaakulayn dhexdooda ah. Waxa uu guddoonsaday in farxaddaasi iyo dabaaldegaasi awgeed uu bixiyo geeldhan 120 neef oo fantasiye ama dabaaldega, kuwaasi oo isla maanta lagu wareejiyey taliska kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida milatariga, booliska, asluubta, socdaalka, damdamiska iyo ilaalada xeebaha. Sidoo kale waxaa geelan la gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Group Hospital. Waxaa kale oo geelan uu ku deeqay fantasiyaha iyo dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'il la gaadhsiiyey maxaabiista ku xidhan jeelasha iyo saldhigyada kala duwan. War-saxaafadeedkan uu soo saaray asaasaha iyo mulkiilaha shirkadda MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, waxa uu ku gabagabeeyey: "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, nin samraa sadkii hela." Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.